Oo bini aadana oo taqsiirkeennu badan tahay oo dacfigeennu badan yahay, inaan cabsida Ilaahay xasuusnaano oo qabriga xasuusnaano oo dhimashada xasuusaanno. Mas-uuliyadahan markii la hayo oo dadka haldoorkeeda leeyahay, dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen ah, xisaabtanku wuu ka adkaanaya xaqiiqatan xisaabtanka mujtamaca kale. Oo haddee waxaad adigu ma aragtay waxaad hayso oo waxaysan dadka kale hayn oo dadka aad dheedhahay. Saa darteed waxaan dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, mas-uuliyaadka guudna midnimo lagaga shaqeeyo, dhimashadana aan xasuusno. Haadaa wabillaahi towfiiq.
Ilaahay hana ku anfaco kelmadaha kooban oo wacdiga. Iminka waxaan u yeerayaa gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, si uu uga hadlo kelmadiisa ku aadan qabashada tan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قدوميها أقل كثرة Cabdi Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle Xaawo, labada gudoomiye ku-xigeen ee Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland haddana ah senator, gudoomiyaha guddiga dastuurka Cabdi Qaybdiid, iyo dhammaan golayaashan halkan isugu yimi ee ka kooban golihii shacabka, aqalkii sare iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qadadani wax ujeedda ah oo aan ahayn soo dhoweyn, sharfid, karaamayn iyo isbarasho keliya waxaan ahayn may ahayn. Macnaha ujeeddo kale mayna aynan inta ahayn. Qadadani soo dhoweyn, xildhibaanadu inay isku bartaan ama xubnaha ama dowladaha xubnaha ka ha noqdeen federaalka amba xildhibaanada kale ha noqdeen aqal sare iyo aqal hoose, inay isku bartaan. Annaguna haddaan nahay baarlamaanka Puntland aanu ku karaamayno, kuna sharafno, kuna soo dhoweyno, maadaama ay marti noo yihiin iyagoo nagala qaybgelaya xafladdii caleemasaarka ee madaxda Puntland oo dhici doonta caawa. Marka insha Allahu soo dhowaada, hadal badani kuma jira halkan, intaasun baan insha Allahu kaga bixi doonaa. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Sheekh Cusmaan Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gudoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaasha baarlamaanada, madaxweynihii hore, xigeenada dhammaantood iyo xubnaha labada gole ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan reer Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka ee inoo sameeyey casuumaddan sharafta leh. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto, aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Annaguna runtii waa xusuus ay noo ahaan doontaa. Waa maalintan, waa maalin aada u weyn runtii, aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan xafladdan kasoo qayb galno. Mudane guddoomiye, waxaan leeyahay waxaa kaloo ka tegay golaha wasiirada hadda aanan halkaa ugu jeedo, raalliga ahaada haddaan magacyadina ka tegay, iyo dhammaan marti sharafta kale ee goobta fadhisa.
Waxaan leeyahay idinkan waa idin salaamay salaamtaasoo kale, iyo cid kastoo yacni goobta fadhisoo magac gaara leh idina waan salaamay. Guddoomiye, waa kuu mahad celinayna. Waxaan leenahay hambalyo calaymasaarka ay kow ka tahay qadadan sharafta leh aad noo dhigtay, mana ilaawi doono insha Allahu tacaala. Intay kasoo qayb gashayna waa mahad celinayaa, annagana waa mahadsannahay, waan kasoo qayb galnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaday u mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Iminkana waxaan u yeerayaa siduu uga yidhaahdo kelmaddiisa ku aadan munaasabadda caleemasaarka madaxda dowladda Puntland. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Mudane Xareed Cali Xareed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiye Cabdixakiin oo maaragtay qadadan sharafta leh oo aad iyo aad u quruxda badan noogu martiqaaday halkan, hoolkan aadka u quruxda badan, iyo marti sharafta kale halkan fadhisa oo uu ka mid yahay, ugu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare, mudane Senator Cabdi Xaashi, iyo hadda guddoomiyaha dastuurka labada aqal, mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, iyo guddoonka dhammaan halkaan inta ka fadhiisa, xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sida uu sheegay guddoomiyaha, waa xaflad soo dhoweyn iyo isbarasho iyo ma garanaysaa in loogu hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii guusha ama mas-uuliyadda ay qaadeen. Allah la garab galo. Hadalka inaan ku dheeraado ma doonayo. Waxaan halkaan uga jeedaa haddee dhammaan xildhibaanadii labada aqal oo halkaan wada jooga xafladdan aad iyo aad u quruxda badan. Waxaan odhanaynaa mar kale hambalyo, hambalyo mudane guddoomiye iyo ku-xigeenadiisii. Waxaan idiin rajaynaynaa xilkaas aada u qaadeen ummaddan reer Puntland ah inaad mataqaanaa Ilaah idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada ayuu mahadsan yahay guddoomiye Xareed. Iminkana waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle. Ku soo dhowow, mudane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan golayaasha halkan fadhiya ee matalaya shacabka Soomaaliyeed, ama ha ahaato heer federaal ama ha ahaato heer dowlad goboleed, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee aanu martida u nahay, waxaan magaca golaha shacabka uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wakiilada ee Puntlandba soo dhoweynta sharafta badan ee ka soo bilaabatay soo dhoweyntii airportka, ee ku xigtay dejintii iyo ka warqabkii iyo daadihintii in qof walbaba meesha uu joogo noloshiisa iyo socodkiisa iyo ammaankiisa. Dad badanoo meelo ammaan darraha ka yimid baa jiro oo xalay dhan waa la lugeynayay baa la yidhi. Mudane guddoomiye, waxa weeye hadde baarlamaankii ugu da'da weynaa inta halkan fadhida waa baarlamaanka Puntland. Xaqiiqdii waxaa muhiim ah in dhaqan baarlamaani oo shacab la matalo si uu dalkan uga hirgalo in Uu iskaashi iyo wada shaqayn uu ka dhaxeeyo baarlamaanada weeye. Baarlamaanaa jira wax wakhti aad u yar jiray, baarlamaanana waa qaan gaadheen. Waxa weeye in la iskaashado oo khibradda la isweydaarsado oo la iskaashado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinayaa hadda Kenya iyo Uganda iyo waa loo fasax tagaaye, waa aragteen baan u malaynayaa in Puntland loo soo fasax tegi karo. Aad iyo aad baan mudane guddoomiye idinka iyo shacabka reer Puntlandba aan uga mahadnaqaynaa sida diiran ee naloo soo dhoweeyey. Waxa weeye waa isku mahadnaqaynaa. Waxa weeye xafladdii ballaarnayd ee intan oo dhan ay u soo qastiday in ay ku weynayso caleemasaarka madaxda Puntland waa ay noo soo socotaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo haddee kulamo kale iyo kulamo gaargaar ah iyana waa jiri doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinku faraxsannahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Mahad Cabdalle. Iminka waxaynu ku guda jirnaa gebagabadii, waxaana inoo soo xiri doonaa kulankeenna haddii Ilaahay idankiisa uu idmo guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Sheekh Cabxaashi Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan filayaa xafladdan ujeeddadii ay lahayd waxaa inoo sheegay isagoo mahadsan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaleen arkaa in madaxdii hadashay mahadcelintii ay bixiyeenna waan kula jira. Waxaan isleeyahay aniga hadda warii hadhay ma jirto oo aan ka ahayn inaan idhaahdo waad mahadsantihiin, xafladdiina waa inoo xidhan tahay. Mahadsanidin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka wacan ee kala duwan. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa.